Ururada haweenka ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a beelaha la haybsooco ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ay ka maqan yihiin. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Ururada haweenka Somaliland iyo weliba beelaha la haybsooco ayaa maanta hor yimid aqalka golaha wakiilada si ay ugala hadlaan kootadii haweenka iyo beelaha la haybsooco ee hore madaxweynaha Somaliland uu soo gudbiyey ee doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo tan deegaanka. Waxaana ay kulan saacado badan qaatay ay la qaateen gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidyeennada la hadlay Khadra Cumar Xasan, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee Nagaad oo ku hadlaysay afka ururada haweenka Somaliland, iyo weliba Suldaan Naasir oo ku hadlayay afka beelaha la haybsooco, kuwaasi oo sheegay in golaha wakiilada ay saaka u hor yimaadeen sidii ay ugala hadli lahaayeen kootadii haweenka iyo weliba beelaha la haybsooco ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filaya in aakhirka sanadka 2020 ee aynu ku guda jirno ay ka dhacdo Somaliland, isla markaasina ay maalintii shalayta ahayd ay ka heshiiyeen xisbiyada qaranka Somaliland.
Kootada qoondada haweenka, haweenku ma aha runtii wax halkan lagu soo koobi karo. Raggu waddanka way dumiyaan, laakiin dumarku way dhisaan waddanka. Ilaa 91-kii ilaa maanta waxay kabaha u gashan yihiin siday Somaliland u noqon lahayd waddan cagihiisa ku taagan. Roolka iyo maskaxda iyo xoogga ay geliyaan haweenku waa mid aan taariikhda Somaliland marnaba aanay gadi karin. Cid kastoo caqliga u saliimi way og yihiin haweenka Somaliland halkay ka taagan yihiin waddankooda iyo taakulaynta raggooda. War nin kastoo xildhibaana iyo nin kasta oo kursi fadhiista waxaa fadhiisiya haween. Cid kasta waxaanu u mahad celinaynaa, cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka. Haweenku ma aha dad ka yimid dibadda, ma aha dad qaxoonti ah, waa dad u dhashay waddanka, waa rag, waa dumarkii reer Somaliland ee runta ahaa. Ma nihin foreign ka yimid dibadda, waxaanu nahay inanka iyo inantuba dadkii u dhashay waddanka. Xaqna waanu u leenahay inaanu helno ka qaybgalka iyo hogaaminta dalka.
Geestiisa isaguna xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo u hadlayey golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey kulankan, islamarkaasina waxa uu ururada haweenka Somaliland iyo weliba beelaha la haybsooco uu u ballan qaaday in golaha wakiilada Somaliland uu markasta barbar taagan yahay, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan golaha wakiilada Somaliland.
Qaadi doonaan oo xambaari doonaan, hirgelin doonaanna inay qoondada kuraastaa loogu talagalay haweenka iyo beelaha laga tirada badan ay ansixiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Kasaba ha ahaatee, kulanadani haweenka Somaliland iyo weliba beelaha la haybsooco ay la qaadanayaan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo aadaya wakhti maalintii shalayta ahayd ay xisbiyada qaranka Somaliland ka heshiiyeen khilaafaadkii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, isla markaasina ay ku heshiiyeen in doorashooyinkaasi lagu galo sidii 2015 saami qaybsigii lagu galay, isla markaasina ay dhacdo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020. Inkasta oo heshiiskaasi xisbiyada qaranka Somaliland ay shalayto qalinka ku duugeen, aanay ka dhex muuqanin saamigii amba kootadii loo xidhayay haweenka iyo beelaha la haybsooco. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.